Raadiyogan yare odayaasha berigii hore ay sida jireen ee idaacadaha ka dhegaysan jireen ayaan beri arkay oday haysta. Markaa kiish yar buu u sameeyeyo, markaasuu yidhi tafsiirka unbaan ka dhegaystay idaacadda tafsiirka qur-aanka. Imse sanaa sideetaa baa ku wuxuu yidhi dhowr iyo 30 sano ayaa sitaa buu yidhi maaragtaan raadiyooga, waxaan qur-aan ahayna kama dhegaystay, waana sidiisa. Aaladii bini aadamku ay sameeyeen baa haddeen qur-aanka lagu dhegaysta keliya lagu ku barakowday. Bini aadamka Ilaahay abuuray hadduu qur-aanka akhriya ka warrama, ma aaminin qur'aanka buu nebigu yidhi. Qofkii wixii qur-aanku xarimay, zinada qur-aanku uu xarimay, khamriga qur-aanku uu xarimay, beenta qur-aanku uu xarimay, markhaati beenaalaha qur-aanku uu xarimay, gaaladoo laysku ekeysiiyey qur-aanku uu xarimay, wixii qur-aanku xarimay cidda xalaal ka dhigata qur-aanka ma aaminin de. Markaas been baan ka sheegana qur-aanka maanta. Kitaabka qur-aanku mid soo qaado wuxuu yidhi kitaabka qur-aanka inta muslimiinta uu dhex yaallo guulaysan kari mayna, mana bedeli karayna. Markaa midba aad u xanaaqoo kitaabka intuu qaada buu jeexjeexay. Markaasaa lagu yidhi yaa miskiin buu yidhi, yaa jaahil, waxaad jeexjeexda waa warqad, waa warqad weeyaan, waa warqad baad jeexjeexdee. Kitaabka qur-aankaan u jeeda waxa weeyaan waa inta qur-aanka muslimiintu ay ku dhaqmayaan cid ka guulaysan karaysa ma jirta buu. Yabtaqi lislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diinta islaamka diin ka soo dhigta aakhire haddii uu la yimaadana laga aqbali maayo, kuwa aakhire ku khasaarana ka mid buu noqonayaa. Waanu aayaddan saddexda xaraf ay ka reebeen baa macnaheegan dambe ayaa sidaas. Markaa ninkii sheekhii odayga ahaa ayaa ardaygii ku yidhi war maxaad akhriday, bal ku soo celi. Markaasuu ku celiyey, u dareeriyey hadan waman yabtaqi alislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Markaa buu yidhi haddana ku soo celi, mar saddexaad buu ku soo celiyey. Dee sidii kitaabka ku qornayda lagu soo daabacay buu isagu ku akhrinayaa. Markaa sheekhii noolaha ahaa ayaa yidhi kutubtaas soo xereeya, soo qabta. Waa la soo ururiyey, waa la wada baadhay, inta kaloo dhan waa sax, laakiin saddexdaa xaraf bay ka reebeen, saddexdaa xaraf. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan annaka ayaa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, annakaana ilaalshanayna baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka ayaa ilaaliya, Ilaahay baa ilaalinaya. Halkee lagu ilaaliyaa? Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanka waxaa lagu ilaaliyaa addoommo Ilaahay uu leeyahay baa jirto qur-aanka laabtooda Ilaahay ku qorayba. Dad baa jira qur-aanku qalbigooda Ilaahay ku qoray oo si kastoo loo laga saartid lagama saari karaayo. Marka qur-aankan waa maxfuud, Ilaahay baa ilaaliyey, waana kalaamka Ilaahay, waa hadal mubaaraka. Waa mubaarak, uu barakaysan yahay. Qofka ku camal falaa barakoobi, qofka qur-aanka bartaa barakoobi, qofka qur-aanka dhiga ayaa barakoobi, qofka qur-aanka dhigta uu barakoobi, macallinka dhigaya uu barakoobi, meesha lagu dhigayaa barakowda, iska daa wax kale. Raadiyoogan yare odayaasha berigii hore ay sida jireen ee idaacadaha ka dhegaysan jireen ayaan beri arkay oday haysta. Markaa kiish yar buu u sameeyeyo, markaasuu yidhi tafsiirka umaan ka dhegaystaa buui, idaacadda tafsiirka qur-aanka. Beriga Xamar uu sheekhi Cabdusheekh maxaa loo jiray magaciisa, Cabdullaahi buu ahaa soo mahay, caalimkii Soomaaliyeed haa ee da'da weynaa ee qur-aanka tafsiirka ka baran jiray Xamar ayaan ka dhegaystaa buui, Ilaahay u naxariistee. Markaa imse sanaa sideetaa baa ku wuxuu yidhi dhowr iyo 30 sano ayaa sitaa buu yidhi maaragtaan raadiyooga, waxaan qur-aan ahayna kama dhegaystay buui, waana sidiisii. Aaladii bini aadamku ay sameeyeen baa haddeen qur-aanka lagu dhegaysta keliya lagu ku barakowday. Bini aadamka Ilaahay abuuray hadduu qur-aanka akhriya ka warrama, qur-aanka waa lagu barakoobaa. Hada kitaabun mubaarakun anzalnaahu, Ilahay waa ka qur-aanka ku sheegay, kan waa kitaab barakaysan baa Ilaahay yidhi, annakaana soo dejinnay. Qur-aankeennu markaa munasalka ee nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam Ka duwan yahay marka kutubtii hore nebiyadu hore ku soo degaysay. Muxuu kaga duwan yahay? Nebiyadii nebigeenna ka horreeyey kutubta iyadoo qoran baa nebiga loo soo dhiibayay, iyadoo qoran. Ibraahim calayhi salaam kutubtiisu suxuf bay ku qornay, warqaday ku qornay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaamna waxay ku qornayd maaragtaanay alwaax bay ku qornayd, looxaan bay ku qornayd. Markuu reer Bani Israa'iil uu ka kaxeeyey nuqabadoodii, waa ka u dhiibay walaalkii Haaruun ee ku yidhi, halkaa igu sii suga buu ku yidhi. Ilaahay baan la soo munaajoon oo la soo hadli, oo Ilaahay baa aniga ii yeedhay, shareecaddii aan alla ku caabudi lahayn amaan ku dhaqmi lahayna Ilaahay baan inooga soo qaadayaa, halkaa jooga buu ku yidhi. Waa ka keligii markaa Nebi Muuse tegay Jabalu Tuur, waa ka ka maqnaa ummaddiisa 40-ka maalmood. Imse shuu ka maqnaa? 40 maalmood buu ka maqnaa, 40 yowman. 40-ka cisho sir baa ku jirta moogta. Jamacaadka dacwaduna 40 bax bay leeyihin. Qofka 40-ka waa maxay? Qofka 40-ka khayr buu kala soo noqdaa, isbeddel buu kala soo noqdaa. 40 maalmood nebigu waa kii lahaa, qofka salaada maaragtaan ee takbiirat alixraam soo gaadha, laba meeloodba magaciisa Ilaahay waa ka ilaaliyaa. Qaa'imadda munaafiqiintana magaciisa waa laga ilaalin buu nebigu yidhi, qaa'imadda ahlunaarkana magaciisa waa laga ilaaliyaa. 40 maalmood, 40 maalmood markii la xisaabiyey waa 200 oo salaadood oo isku daba xigta qofka soo gaadha takbiirat aluulaa, takbiirat alixraam. Waa marka imaamku yidhahdo salaada Allaahu akbar, intaa uu faatixada akhrinayo hadaad ka soo gaadhid, culammada qaar waxay leeyihin takbiirat aluulaa waad soo gaadhay, qaarna haddii rakacadda aad soo gaadhid u horraysa takbiirtii waad soo gaadhay. Isku wada geeyo 40 maalmood oo isku xigto aanan kala gu'in oo maalintiiba 5 salaadood ay tahay, ninka takbiirta u horraysa soo gaadhay buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa meeloodba magaciisa Ilaahay waa ka ilaaliyaa oo waa laga dheerayaa. Liiska maaragtaane dadka munaafiqiinta magacooda lagu qorana waa laga dheerayn, isaga waa laga ilaalin. Liiska maaragtaane lagu qora ahlunaarkana magaciisa waa laga ilaalin. 40-ka maalmood waa 200 oo salaadood oo aanan kala go'in. Marka 40-kan xikmad baa ku jirta. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla baa Ilaahay. 40 maalmood, 40 habeen buu Ilaahay jalla wacalaa uu Nebi Muuse la soo munaajoonayay. Hadalka Ilahay buu toos u maqlay. Waa nebiga keliya wuxuu ahaa adduunka dusheeda intuu joogo isagiyo rabbigii hadalka aanan loo dhaxaynin ee toos u wada hadlayeen. Isaguna rabbigii wuxuu doono weydiinayay ee khayr ugu jira weydiinayey, hadalka su'aal jawaabta rabbi uu siiyana si toosa u maqlaya buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Deedna markaasaa loo soo dhiibay alwaaxdan, markaa Towraad baa loo soo dhiibay, Towraad diintiisii oo qoran. Alwaaxdii markaa Nebi Muuse isagoo wataa waa ka u yimid markaa reer Banu Israa'iil, wuxuuna ku sii dhaafay walaalkii Haaruun. Wuxuu ku soo noqday reer Banu Israa'iil oo maaragtaanay sanab caabudaya buu ku soo noqday. Weliba Ilaahay baa weydiiye oo ku yidhi, wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, yaa Muusa qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey adiga? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Yaa rabbi, iyaguna raadkaygii unbay ku taagan yihiinoo igamaba foga buu ku yidhi, meel dhow baan kaga imid oo ku soo dhaafayo raadkaygii bay hayaan. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, anna adiga waxaan kugu soo degdegay si aad raalli iiga noqoto ood raalli adigu aad u noqotaan u soo degdegay buu ku yidhi. Waxaa la yidhi xikmadda Ilaahay uu qoomkiisa u weydiiyey waa maxay? Waayo nebiga ummad baa loo diray. Mar walba Ilaahay nebiga wuxuu ku jecel yahay dadkii uu loo diray, dadkii loo diray ee uu ku dadaalayo inuu mar walba xasuusto, mar walba ka warhayo, mar walba ka fikiro, mar walba ku dadaalo. Nebigu caabid keliya maaha, nebigu waa daaci, nebigu waa mufakir, ummad buu u fikirayaa. Nebigu waa mid murug badanoo ummad buu u murugoonaya, uu diin gaadhsiinayay.
Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii nabigeenna micraajka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana la horgeeyey, waata salaantii isagii rabbigii ka dhex dhacday ee isdhaafsadeen, waata Ilaahay noogu sheegay tashahudka ataxiyaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markii nebigeenna lagu yidhi, waa ka nebigu salaantii markuu celinayay yidhi, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, nabadgelya dusheeda ayay ahaatay aniga iyo korkayaga iyo addoommahaagii wan wanaagsanaa. Halkaa buu nebigu ummaddiisa ku xasuustay. Halkaa nebigu ummaddiisa ma iloobin u xasuustay. Idan Nebi Muusena waxaa Ilaahay u weydiinayaa, awa qoomkaagaan kuu dirnay baa lagu yidhi. Markaasuu le way iga dambeeyaan oo igama fogo, anna waxaan u soo hormaray u soo degdegaya wax kale maahine inaad raalli noqotaan u soo degdegay buu ku yidhi. Markaasaa lagu yihi qoomkaagii dabadaahe way fitnoobeenoo diintii way ka baxeenba oo wax kale caabudayaan. Dadkii intaa oo sana aad ugu yeedhaysay inay Alla caabudaan way ka tegeenoo dibi bay caabudeen dibi, oo waa la fidneeyo, Saamiri baa kaaga dambeeyey. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam waa ka ku soo noqday ee alwaaxdii ay Towraadi ku qornayd waa ka dhulka ku dhiftay. Walaalkii oo nebiya oo Haaruuna oo uu kaga tagu ku yidhi, war ku sii dadaal oo sii waani oo islaaxi oo baraaruji oo ka warhay oo u nasteexee oo ku dadaal. Nebigu kala dardaarmayna walaalkiina halkaasuu qabtay, halkaa iyo garhkuu jiiday baa la yidhi. Qaala ya bna um laa taakhud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii. Waa ka Nebi Muuse calayhi salaam walaalkiina xataa garhkuu qabtaa la yidhi. Halkaas intuu qabtay ayuu garhkana jiiduu ku yidhi, war markay Ilaahay keyrkii caabudayeen halkaad adigu ku maqnayd buu ku yidhi. Ee anigu waan la taagnaa buu ku yidhi, waana ku dadaalaayey, waan u nasteexaynaayey, waanan baraarujiyey, ya waana ku dadaalayey buu yidhi, maaragtaana inay Ilaahay caabudaan waan u sheegay buu ku yidhi, laakiin iyaga ay dhegaysan waaye. Halkaa waxaan markaa uga jeednaa waa maxay? Idan kutubihii inaga horreeyey, qur-aankeenna ka horreeyey oo dhan ayagoo qoran baa nebiyada loo soo dhiibaayey, laakiin kitaabkeenna qur-aanka ee Furqaan maaha iyadoo qoran nebiga looma soo dhiibine, bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa lagu dul imleeyey oo Jibriil calayhi salaam baa dushiisa ku akhrinaya qur-aanka laga bilaabo min suurati Calaq ilaa aayadda qur-aanka ugu dambaysay ee nebigeena ku soo degaysay, nebiga waa lagu dul akhrinaya uun. Marka qur-aanka dhan baa mucjizo aba. Weliba markaasaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sifadiisa ma taqaanaan? Ummi buu ahaa. Ummi waa qofka isagoo aanan waxna qorin, waxba qori karo, waxa loo qorana ma akhrin karo. Ummiga macnaheedu waa sidaas. Markaasaa nebiga lagu dul akhrinayay. Mar buu mooday qur-aanku inuu ka siibanayo oo carabkiibuu markaa aad u dedejiyey. Markaasaa lagu laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu baa Ilaahay ku yidhi, uma ina calayna bayaana. Waa loo ballan qaaday inuuna qur-aanku nebiga ka siibanin laabtiisa, waayo qalbigiisa Ilaahay baa ku sharxay, alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wasrak. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay, laabtiisa lagu sharxay qur-aanka, xanuunka qalbigiisa lagu sharxay, islaamnimada qalbigiisa lagu sharxay, qur'aanka Jibriil calayhi salaam uu dushiisa ku akhrinaya qalbigiisa lagu sharxay. Kaa bixi maayaba qur-aanku baa nebiga lagu yidhi, ka bixi maayo qalbigiisa. Markaa qur-aankaasaa Ilaahay ina siiyey. Waxaa mucjizo ah ilmo yaroo 9 jira qur-aanka dhanba xifdinaya. Waxa kale bani aadamku ay qorqoraan oo dhan baa la yidhi mar haddaad akhristo waa tuuri, kuma noqon kartid. Qur-aanka rag baad arkaysaa kule hee 70 sanaa qur-aanka akhrisanaya. Maanta haddii laguu sheego suurad macnaheega, haddii laguu sheego oo beri lagugu celiyo, macnihii maalintii hore aad ka fahamtay macno ka duwan baad ka fahmi. Cajiib qur-aanka. Maalintii hore qur-aanka macnahaad ka fahamtay Macno ka duwan baa Ilaahay qur-aanka kaa fahamsiiyey, lan qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Bal suuratu Yuusuf haddii tafsiirkeegaad dhegaysatid maanta oo haddana 2 sano kadib haddana lagu akhriyo, waa sii macaansanuun, kama daalaysa. Halka waxaa kale bini aadamku ay qoraan oo dhan way ka daalaan, bini aadamku way ka daalaan. Marka qur-aanku waa nicmo Ilaahaynas. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay baa sheegay. Qur-aanku waa nicmo, waa nicmo weyn oo qur-aanka ilaahayna siiyey. Xaasaskii nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ka warramayay muxuu yidhi? Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma ina Allaha kaana latiifan khabiira baa lagu yidhi. Waa loo gallad sheegtay, Ilaahay baa u gallad sheegtay xaasaskii rasuulka oo la yidhi hee waa niigu nicmaynay baa Ilaahay ku yidhi, waa niigu nicmaynay. Oo maxaa loogu nicmeeyey? Aqalladan aad joogtaan qur-aanka lagu dhex akhrisanaayo ee nebigu ku dhex akhrinaayo iyo sunnada uu Nebi Maxamed aqalladiinna dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, Ilaahayba inigu nicmeeyey baa xaasaska nebiga lagu yidhi. Aqallada innaga maanta aqalladeenna weelal baa ka buuxa, dhar baa ka buuxa, kabadhaa ka buuxa, isboonji baa ka buuxa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqalladiisa qur-aankaa ka buuxaya, qur-aan baa dhex yaalla iyaga. Qur-aan qoran maaha, qur-aan noloshooda ku qoran baa dhex yaalla aqalladooda, qur-aan laabtooda ku qoran qur'aan. Markaasaa Ilaahay caza wajalla uu gallad sheegto, wuxuu leeyahay nicmadda aqalladiina dhex taalla qiimeeya baa Ilaahay ku yidhi, waxba inagama maqnee. Qur-aan baa aqalladiina dhex yaalla oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inta badan aqalka Caaisha joogay, Jibriil intuu u soo dogo qur-aanka ku dul akhrinayey. Markaaba Caaisha tidhi radia allaahu canha, waan garanayaa markuu waxyiga markuu nebiga ku soo degayo waan garan jiray tiri. See u garan jirtay? Hadduu dharku jilaal yuhuu dhaxan yahayna nebiga dhiid baa wejigiisa ka soo baxayay, wuu dhididayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yartacish, cabsi baa laga dareemaya. Marka qur-aankaas aqalladiinna aad ku dhex nooshihiin lagu dhex akhrisanaayo, Jibriil iyo nebigu ay ku dhex akhrisanayaan, iyo dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed aqalladiinna dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, nicmaddaa weyneeya oo qiimeeya baa Ilaahay ku yidhi, waxba nigama maqnee. Innaka maanta aqalladeenna wax kasta way yaallaan, laakiin qur-aankii aqalka ma dhex yaallo. Qur-aanka maaha macnuhu kitaab maaha waxa laga wado, dhaqankii qur-aanku aqalladeenna ma yaalla maanta. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Qur-aanka ma rumaynin baa la yidhi. Ayo wixii qur-aanku xarimay qofka xalaal ka dhigta qur-aanka ma aaminin. Beenta qur-aanku uu xarimay aqalladeenna maanta been baa dhex taala. Jaarka dhibtiisa qur-aanka uu inaga joojiyey, haddana aqalladii jaarka waa la dhibayaa maanta. Heesaha in la dhegaysto qur-aanku uu xarimay, haddana aqalladeenna dhexdeenna heesaha lagu dhegaystaa maanta. Macaasida qur-aanku waa inaga xarimay, haddana aqalada dhexdeedii maanta macaasi baa ka taagan. Dadka aqalka jooga hadday salaatu dhaafto waa macsiyo, macsiyo weyn bay ku dhaceen. Cayda in layscaayo laysaflagaadeeyo qur-aanku u xarimay, haddana maanta aqaladeeni waad arkaysa dad isku dhexaayaya. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Hiibada xanta qur-aanku u xarimay, haddana xantii maanta meel walba waa dadka waa lagu xamanayaa, walow xagga dumarkaa siba ha u badnaatee. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dumarka isagoo la hadlaya, ururka haweenka how buu nebigu yidhi, sadaqadana la baxa buu yidhi, istikfaartana badiya, maxaa yeelay badankiinna xaleetola naarta ayaan ku soo arkay buu ku yidhi. Radia allaahu canha Umu Salama tiri, nebi allow, oo haddaan haweennahay annaku maxaa naarta gelideeda ugu badanay, bal noo sheeg. Waxau nebigu yihi, caydiinna ayaa badan, xaqa raggu ay nagu leeyihiinna waad inkartaan buu nebigu. Caydaa badan.
Xantiibaa badan, beentiibaa badan, dulmigiibaa badan, isku dirkiibaa badan. Waxaasoo dhan waa wax carabka ka soo baxay. Ma aaminin qur'aanka buu nebigu yidhi. Qofkii wixii qur-aanku xarimay, zinada qur-aanku uu xarimay, khamriga qur-aanku uu xarimay, beenta qur-aanku uu xarimay, markhaati beenaalaha qur-aanku uu xarimay, gaaladoo la isku ekeysiiyey qur-aanku uu xarimay, wixii qur-aanku xarimay cidda xalaal ka dhigata, qur-aanka ma aaminin dee. Markaas been baan ka sheegana qur-aanka maanta. Idan guryaheennii kutub taabacan way dhex taallaa, laakiin dhaqankii qur-aanka maanta guryaheenna ka maqan. Guryaheennii idan hadalka Ilaahay uu wen yahay, siduu hadalka Ilaahay hadalka aadamiga uga wen yahay, sida Ilaahay makhluuqiisa uga sarreeya buu hadalkiisuna hadallada kale uga wen yahay. Marka kalaamka Ilaahay han weynayno. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira buu nebigu, aqaladiina qabuuraha ka dhigina. Imaam Atirmidi raximahullah ayaa yidhi, aqalka dadka ku dhex nooli salaadda ayna tukanaynin, diinta Ilaahayna aan lagu dhex baranaynin, dadka aqalkaa ku nooli ay Ilaahayna adeecaynin, aqalkaasi wuxuu waa qabri bannaanka dul yaalla, dadka ku dhex jirana waa dad dhinsan bay yihiin buuri, dad dhinsan. Meesha laga dhintay laga noolaadaa waa qalbiga weeyaan. Innaku nolosha waxaan moodnaayo dhimashada jirka dhaqdhaqaaqiisa keliyaan u haysannaa, laakiin dadkii wan wanaagsanaa waxay u haysteen dhaqdhaqaaqa jirka maaha nolosha iyo geeriduye, waa qalbiga. Qofka qalbigiisa ka nool ayaa la yidhaha qofkaasi uu nool yahay. Qofka Ilaahay yaqaana, aakhirada yaqaana, diintiisa yaqaana, ujeeddadii adduunyada loo keena yaqaana, qofkaasi uu nool yahay. Qofka Ilaahay aakhira aana ku xisaabtamayn ma noole, uu dhintay qofkaasi, qalbiguu ka dhintay, ma noolo. Marka qur-aanka Ilaahay kor hanu qaadno, han weynayno. Gaaladu daa'iman waxay isku dayaan inay qur-aanka nolosheenna ka saaraan. Niman mustashriqiin ah, niman waxay ahayn reer Rumaana oo waddannada Carabeed baa iyakoo dhallinyara intoo loo soo diray ayaa jaamacadihii ku yaallay waddannada Islaamka ee jaamacaadkan ku yaalla Baqdaad iyo markaa jaamicatu la odhan jiro Qurtub ee ku taalla Undulus iyo ayay markaa wax ka dhigteen. Qaar qur-aankay barteen, qaar tafsiirkay barteen, qaar xadiiskay barteen, waana gaalo. Waxaana loo malaynayey dhallinyar yaryar, dhallinyar caddaana oo Romaana oo Yurubiyan oo soo islaamay baa loo malaynayey. Markaasay noqdeen jaamacadihii bay ka noqdeen, markii dambe mucallimiin bay ka noqdeen, masaajiddii bay khudbada ka jeediyeen, masaajiddii bay duruus ka bixiyeen, muxaadaraad bay bilaabeen. Waana waddannada islaamkay markaa inta badan dhex socdaan. 2-5 sano markay dowladdaas ay wadaanba way noqdaan, warbixin bay dalkoodii ku celiyaan, sida islaamku ay diintooda u haystaan bay markaa warbixin ka dhiibaan. Waxay yidhahdaan markaa intaana waan diintii waan shiki baan ka gelinay, oo macnaha dadkaasi waxay isku dayayeen dadka muslimiinta inay diintooda waswaas kaga ridaan, waswaas oo aayaddan qur-aanka macnaheega aayad kale ka hor keenaan, aayaddiiyo xadiiska nebiga iska hor keenaan. Mustashriqiin baa la odhan jiray. Markaa niman la soo dirtay ahaayeen, waddannada Carabeed bay wax ku barteen intay islaam iska soo dhigeen, markii dambena waddannada Carabeed bay markii dambe macallimiin ka noqdeen. Deedna markaa dhulkii gaaladay ku noqdeenoo warbixin bay dhiibeen. Markaa meeshii warbixinta ay ku dhiibayeen ayaa kitaabka qur-aanku mid soo qaado, wuxuu yidhi kitaabka qur-aanka inta muslimiinta uu dhex yaallo ka guulaysan kari mayna, mana bedeli karayna buu yidhi. Markaa midba aad u xanaaqoo kitaabka intuu qaada buu jeexjeexay. Markaasaa lagu yidhi yaa miskiin buu yidhi, yaa jaahil, waxaad jeexjeexda waa warqad, waa warqad weeyaan, waa warqad baad jeexjeexdee. Kitaabka qur-aankaan u jeeda waxa weeyaan waa inta qur-aanka muslimiintu ay ku dhaqmayaan cid ka guulaysan karaysa ma jirta buu yidhi. Maalinta dhaqanka qur-aanka ay ka tagaan dhulkay ku dhacayaan muslimiintu, markaana waan garaacaynaa buu yidhi. Markaa sidee ugu dhaqmaan? Ordo ninkuu soo eega bay ku yidhaahdeen. Marka Baqdaad baa marka caasimadda islaamka ahayd, Baqdaad bay yimaadeen. Maqaayad buu markiiba ninkii uu soo galay. Marle markuu maqaayadii galuu cuntadii ka cunay, uu lacagtii bixi is yiri ayaa lagu yidhi lacagtii waa la dhiibay. Yaa dhiibay? Ninkaas sii bax ayaa dhiibay, ninkaa baa kaa bixi. Haddana maalin kaluu matcam kaluu tegey, cuntuu ka cunay, lacagtii markuu yidhi ha bixisid baa lagu yidhi, waa la bixiyaa bixiyey, ninka halkaa fadhiyaa bixiyey. Ninkiibuu u tago wuxuu yidhi maadi taqaanaa lacagta anaa seed iga bixiso? Hawaan ku aqaanaa. Seed igu taqaanaa? Xaggeed iga baratay? Wuxuu yidhi dayf marti baa tahayoo magaalada waad ku cusub tahayoo diinteeda islaamku waxay dhigaysaa ninka martida inii noqda 3 maalmood in la maamuusay diintuna fartay buu yidhi. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu wadiyaafatu 3 ayaam buu nebigu xadiis kale ku yidhi, wamaa zaada fahuwa sadaqa. 3 maalmood marti markay kuu timaaddo waa maamuus, waxa ay kaa cunayso dhan waa xaq ay kugu lahayd. Karaam waa maxay? Waa xaq uu dayfku adiga kugu leeyahay. 3 maalmood wax ka badan martidu hadday kula sii fadhido waxaad siinaysid buu nebigu waa sadaqo, ajar baa lagaaga qoraya. Tii hore waa xaq ay kugu lahaayeen, xaqii dayfnimay ahayd, ajarna waad ka helaysay. Laakiin ta sadaqadda miyaa haddaad u didid xaq kuguma leh, laakiin siinta aad siisay ayaa sadaqadii ajar lagaaga qorayaa. Marka marti baa tahay buu ku yidhi. Annaguna diinteeda macaan waxayna faraysaa qofka martida a maaragtana in la maamuuso la karaamay saddexdaa maalmood ee ugu horraysa ayay diinteeda macaanina faraysaa buu ku yidhi. Haddana uu baxay isagoo tii la yaaban buu haddana dukaan buu galay. Markaabuu dukaankanuu sida bal wax ka iibso. Markaabuu alaabta u baahnaa buu arkay, uu ka qaatay. Waa imise buu yidhi? Waa intaa. Saasuu eegay, uu eegay, uu eegay, intaaba ahaa, intaa iga sii. Haye waan kaa siin, keen. Haye waan kaa siin waaye. Markaasuu ka qaaday alaabtii uu ka dhigay halkan, gacantuu qabto, wuxuu dukaankan dariskayga ah ka iibso in alaabtii aad iga iibsanaysay iyo qiimihii aan ku heshiinay kaga iibso. Waa isku qiimo, waana isku alaab, waana quality, waa isku caynad. Markaasuu yidhi sababta adu aad iiga iibin weyda waa maxayo? Saaka aniga waa la ii aftaxay oo cid baa wax iga iibsatay, laakiin dariskayga cidna waxba kama iibsan buu yidhi. Hor aduu lacagta iska qaado, maxaad ka jaarka iigu tilmaami? Markaa buu yidhi Nebi Maxamed baa nagu yidhi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisu kaamil ma noqon buu nebigu yidhi ilaa waxuu naftiisa la jecel yahay wanaagga walaalkii la jeclaada mooyaane. Markaabuu ninkii waddankiibuu ku soo noqday, wuxuu yidhi waa run, dhaqanka qur'aanka ee islaamiga inta muslimiintu ay haystaan wallaahi aanu ka adkaan karin buu yidhi. Maxay gaaladu markaa bilaabeen? Inay innakiiyo qur-aankana kala dheereeyaan. Innakiyo kitaabka ilaah inayna kala dheereeyaan. Lidaalika u fiirso, dowladaha islaamka ee adduunka jiro oo dhan waxaa laga ilaaliyaa ku dhaqanka shareecadda islaamka laga ilaaliyaa. Waxaa dimuqraadiyad iyo mucaawano layna siinayo o dhan maxay gaaladu u bixinayaan? Yaana kitaabka ku dhaqmi weeyaan. Waxay garanayaan hadday muslimiintu kitaabka ku dhaqmaan barwaaqa cagaha la galayaan, qof walba xaqiisii buu heli. Qof miskiina waddanka islaamka waa laga dhex waayi. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Cadiyi bnu Xaatim Attaa'i ninka la odhan jiray ayuu nebigu islaamnimada u bandhigo, diintuu u bandhigay. Markaabuu ka jeedjeestay. Markaabuu nebigu yihi Cadiyiyo kaalay buu yidhi, diinta islaamka inaad soo gasho waxyaabaha kaa hor jooga anu waan garanayaa buu rasuulku ku yidhi. Markaabuu maad garanaysaa? Haa. Waa maxay baad is leedahay? Waxaad kaa hortaagan islaamnimada inaad soo gasho anaa kuu sheegay buuri, soo fadhiiso. Waxaad arkaysaa dadka maanta anigay raacay inay yihiin dad ducafaaya oo taag yar oo awood iyo itaal aanan lahayn. Waxaa kaloo diinta islaamka kaa hor jooga inaad soo geshid, waxaad arkaysa dadka anigay raacay, waxaad arkaysaa inay dad fuqaraaya oo masaakiin oo hanti aanan haysan oo gaajoonaya.
Islaamnimada inaad soo gasho waxa kuu diidan aad arkay kaa hor jooga waxa weeyaan, waxaad arkaysaa muslimiinta maanta aniga raacday inay yihiin dad cabsoonaya oo meel walba dagaal lagaga soo ogayo oo dhinac walba dagaal lagaga soo wado. Laakiin waa kuu jawaabaya, dhegaysa buu yidhi, hadday nolosha kula dheeraato waad arki doontaa. Boqorka la yidhahdo Kisra binu Hurmus waa boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee uu ku fadhiyo rag asxaabtayda ka mida ayaa soo furani doona, magaalada Madiinana waa laygu keeni doonaa buu ku yidhi. Kisra bin Hurmus saasuu ku yidhi. Markaa buu nabigu haa, Kisra bin Hurmus, dowladdii adduunyada ugu awoodda badnayd weya. Markaas waxuu nabigu sheegayo intoo laga guulaysto ayaa dhaqaalahooda magaalada Madiina la keenay, muslimiinta loo qaybin buu ka yidhi. Waxaad arkaysa dadka aniga raacay maanta inay yihiin dad cabsoonaya oo nabad aanan haysan. Waxaad arki doontaa hadday nolosha kula dheeraato gabadh keligeed awrkeeda fuushan intay ka timaaddo maaragtaane Xiira, waa Ciraaq halka ugu shishaysa, intay ka soo timaaddo oo Ciraaq oo dhan ay soo dhex marto oo Shaam oo dhanna ay soo dhex marto oo Xijaasna ay soo gasho, ayay beydka Ilaahay ku dawaafi doontaa iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aan magangelyo weydiisanayn, yacni nabadgelyada dhici doonta. Markaasuu haye. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa dadka aniga maanta ay rumeeyeen raacaynayeen dad fuqaraaya oo kaajoonaya, laakiin hadday nolosha kula dheeraato waxaad arki doontaa lacagta zakawaadka intoo la soo ururiyo qof miskiin oo la siiyo qaataa la waayi doonaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninkii uu islaamay, halkiibuu ku islaamay. Markuu islaamay ayaa isagiibaa ka sheekeeyoo yidhi, laba indhahaygaan ku arkay buu yidhi. Waxaan ka mid ahaa maalintii dowladda Furus laga adkaaday ee la baabi'iye, laga guulaystay, raggii khasaa'inta Kisra soo saaray baan ka mid ahaa buu yidhi. Waa khilaafadii Cumar bnu Khadaab ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Ta labaadna wuxuu yidhi, gabadh keligeed awr saaran baan arkay. Markaasaan gabadhii iyadoo dawaafaysaan u dhawaadoon ku yidhi, walaalay, halkeed ka soo xajiday? Markaabay inaad keli baa taho waan ku arkayaa inaad gabadh keliya tahee, halkeed ka soo xajiday? Markaabay tiri, Xiira ma maqashay, ma aragtay? Maya, waan maqlay. Markaabay tiri, Xiiraan ka soo xajiyey. Oo dadka intaa la eegaad soo dhex martay ka waraseed ku soo dhex martay? Aabbihii hooye siday ilmaha u ilaaliyaan ayaa aniga inay ii ilaalinayeen bay ku tidhi. Dad muslima dhex socday tidhi, oo cid walba ay dhaqaalaynayso oo cid walba ay ilaalinayso, oo intaasoo safaroo muslimiina kolba safar la ii dhiibayo lalahaa, war gabadhaasi, war haweenaydaasi xajkay ku socotaayo ilaaliya, war haweenaydaasi xajkay tegaysaayo ilaaliyo, sii kaxeeya. Labadaa indhahaan ku arkay buu yidhi. Ta saddexaadna way dhici doontaayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi buu yidhi, khilaafadii Cumar binu Cabdulcasiis ayay dhacday markii zakawaadka dadka muslimiinta maalqabanadii zakada laga soo ururiyey, qof miskiina oo baahan oo la siiya ayaa laga waayay muslimiinta dhexdooda. Maanta qamadida ma muslimiinta la siiya mise gaalada la siiya? Yaa la siiyaa ba sheega. Qamadida iyo saliidda qaxootiga ayaa la siiyaa, iyo canaboodhaha muslimiintaa la siiyaa. Muslimkiibaa maanta gaalo dawaraya. Waxaad u dawaraysaa mataqaanaa systemkii adiga Ilaahay kuugu talagalay baanad ku nooleynad ku dhaqmayn. Wixii adiga lagugu talagalay baad ka weecatay, wax bini aadan isku geegeeyey baad ka dhigatay nidaamaad ku noolaato. Marka gaaladu waxay naga ilaalinayaan waa qur-aanka ku dhaqankiisa, qur-aanka sharfintiisa, qur-aanka barashadiisa. Sidii qur-aanka laynooga ilaalinayey ilaa dadka muslimiinta qur-aanka ay ka baqaan, ay yidhahdaan haddii ilmahan qur-aan uu barto hadhow muxuu cuni doonaa? Hadhow hee hadduu xaafid noqdo muxuu cuni bay ku odhanayaan. Hadduu qur-aan noqdo, qur-aanka barto, qalbigiisa qur-aanka geliyo, faqri iska daayo, weligii ma dulloobayo ilmaha qur-aan barta. Qur-aanka cizi sharaf baa lagu helaa.
Masaajidda ku tukanaynoo dhan ma xafadatu kitaab illaahi baa na tujisaa mise kuwa jaamacadda Camuud ka soo baxay baa na tujiya? La sheega, war yaa na tujiya? Ya xafadatu kitaab illaahi baa na tujisa subax walba. Eega masaajiddiina. Xaafida qur-aanka ayaa gadaashiisa ku tukanaya, mataqaanaa? Taajirkii baa ku daba tukan, dhakhtarkii baa ku daba tukan, kii barofesaarka sheeganaya baa ku daba tukan, injineerkii baa ku daba tukan, xildhibaankii baa ku daba tukan, wasiirkii baa ku daba tukan, faqiirkii baa ku daba tukan, reemiyigii baa ku daba tukan, reemagaalkii baa ku daba tukan, dhammaan isaga ku wada daba tukanayaan. Qur-aanku sharaf buu qofka siiyaa, sharaf, cizi iyo sharaf iyo guul qur-aanka lagu helo mooyaane qur-aanka laguma khasaaro. Marka maanta wallay Sheekh Jamaal iyo waxay naga dalbadeen qur-aanka in kor loo qaado, waana arrin loo baahan yahay. Sidee qur-aanka markaa kor loogu qaadayaa? Qur-aanka jeclow, qur-aanka adigu baro, qur-aanka ilmahaaga bar. Adigu waxaad noqotaa qur'aan socda noqo, ummadda qur'aan dhex socda noqo. Wixii qur-aanku ku farayna ha lagaa helo, wixii qur-aanku kuu diidayna ka dheerowda adiguna. Sidaasaad ku noqonaysaa marka qur-aan ummadda dhex socdo. Nin yahuudiya ayaa asxaabta ku yidhi, aaway kitaabkiinni horta bale tusa. Markaasaa lagu yidhi, wakaa qur-aankii halkaa maraayo. Abudardaa baa loo ishaaray. Abudardaa radia allaahu canhu wa ardaa, wakaa qur-aankii halkaa marayaa lagu yidhi. Sidii qur-aanku uu u dhaqma yidhi buu u dhaqmaa weeyaan. Sida qur-aankuna amray buu u socdaa saxaabigaa, sida kale uma socdo. Innaku maanta si kaleaan u soconnaa. Qur-aanku muxuu ina amray? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qur-aanku wuxuu ku ammaanay dadka wan wanaagsan, Allaha raxmaanka addoomihiisa wanaagsan waa kuwa dhulka markay marayaan baa Ilaahay yidhi aayar u maraya, aayar tawaaduc bay u maraan, tawaaduc, dhul isdhig. Kuwa jaahiliintu meelaha ay fadhiyaan haddii lagaga gardaroodana uma jawaabaan, waxay ku yidhaahdaan annaka nabad baad naga heshaan, nabad. Fasfax canhum waqul salaam. Nabigaa lagu yidhi iska dhaaf, waxaanad ku tidhahdaa nabadgelyo ku dheh, nabad baad naga heshaan annaka. Muuminka taqwada leh sifaadkaasaa lagu yaqaanaa. Meel xun ma fadhiisto, dad xun lama saaxiibo, hadal xun kuma hadlo, yaa camal xun laguma arko, ficil xun ma sameeyo. Waayo wuxuuna Ilaahay bay arkaayo ay maqlayaan. Yaa ina arkaayo? Hore yaa ina arkaayo? Sheegade. Yaa ina maqlana? Ilaahay baa ina maqlona arkay. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaan samaynayno dhammaan Ilaahay baa arkaayo oo maqlaya. Marka waa inaan noqona qur'aan socda. Qur-aanka uhiili macnaheedu waxa weeyaan qur-aanka kor jeclow, waa hadalka Ilaahaya jeclow. Qur-aanka goormaa la taabaco la qoray? Khilaafadii Abubakar baa qur-aanka laysku keenoo la ururiyey. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaan qur-aanka waa la taabacay baa la yidhi. Maalintii nabigeena la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa khilaafadii Cusmaan, ummaddu qur-aanka way xifdidsanayd. Xifdi nin walba intuu hayo qur-aanka laabta unbuu ku hayey. Siday qur-aanka asxaabtu ku xifdiyeen baa layidho, camalfal bay ku xifdiyeen, dhaqan way ku dhaqmeen. Shayga haddii lagu dhaqmo weligii lama iloobo. Lidaalika weliba qur-aanka in la jamciyo ra'yigaa ninka soo jeediya Cumar bnu Khadaab buu hala qoro. Dadkii way shahiidayaan, asxaabtii dagaal markay baxaan way shahiidayaan, way dhimanayaan, hala qoro, hala qoro. Wali Abubakar markii hore uu ka diido, wuxuu yidhi war wuxuu Nebi Maxamed uuna samaynin aniguna samayn maayo, idaa buu ku yidhi. Laakiin siduu ugu celcelinayay ugu celcelinayay ilaa markii dambe Ilaahay jalla wacalaa laabta Abubakar wuxuu Ilaahay ku sharxay in qur-aanka haddeetole in la qoro ay tahay lagama maarmaan.
Raggii cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga qori jiray ayaa markaa haddeetore loo dhiibo layidhi qur-aanka soo jamciya inagu nin walba u taga halkiisa ugu taga inta aayadood uu hayana ka soo qora baa lagu yidhi. Too la soo ururiyey oo hargaha lagu soo qoray iyo lafaha geela lagu soo qoray ayaa guriga Xafsa radia allahu canha, Cumar inantiisa gurigeedii baa la dhigay. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaan qur-aanka waa la taabaco, musxafkeenan Cuhmaanigan akhrisanay, qiradan aan akhrisanay inaku ayaa markaa lagu taabacay bay culimmadu yidhahdaan. Walaa qiraa'aad buu qur-aanku leeyahay, qiraa'aat alcashara. Qur-aankaasaa Ilaahay caza wajalla ina siiyey. Markaa qur-aanka Ilaahay kor hanu qaadno. Nin sheekha oo qur'aan kitaab weyna musxafuu watay, safar buu ahaa, jid markaa aad u adag buu marayey. Reer miyi, reer baadiye ayuu markaa u yimid. Reerkii baadiyaha ayuu ninkii reerka la joogay, reerka salaxaa buu ku yidhi, war socotaan ahayo meel heblaayo ayaan rabaa inaan ka soo noqdee, kitaabkan qur-aanka iisii haya buu yidhi, iisii xajiyo meel iisii dhiga. Markaasuu ninkii reer baadiyaha yaa, ma kitaabka Ilaahay baa noo dhiibta? Haa, kitaabka Ilaahay. Markaasuu uu ka reebay, uu weysaystay, uu ka qaaday, halkaa buu duldhigay halkaa. Xaaskiisii buu yeelay, yidhi, laa heblaayow, kitaabkii qur-aanka laynagaga tegey waa ammaano, nin sheekhaana soo maro waan soo noqon buu le kitaabka habeenkii saacadaha horena anigaa haynaya, saacadaha dambena adigaa haynaya, maalinna adigaa haynaya, maalinna anigaa haynaya, dhulka dhigi mayna, halkaabaa ku hayna halkaa. Way rafceen markaa qur-aanka, kor baa u qaadeen. Bil kadib ayuu ninkii soo noqday baa la yidhi sheekha ahaa. War ma timid, ma naba timid? Haa, Allaha khayrku siiye, ammaanadii baan kuu dhiibaya, halkaa fadhiiso. Uu fadhiistay, kitaabkii madaxa intuu ka soo qaaday, ila islaanta aqalka kula jirto madaxa ku haysa. Markaasuu gogashii bay u dhigeen, neef yar buu markaa ku soo qalay. Wuxuu maqlaa ninkii sheekha ahaa islaantii oo beriga ku karinaysa suuratu nisaa, isagiyo xoolaha markuu ku noqdo caanaha u soo maalayay Albaqara dusha ka akhrinaya. Uu yaabay, kama nazal, kaannahu sidii qur-aanku ku soo degayba labaduba ku akhrinayaan. Markii cuntadii loo soo dhigay buu yaabay, waan yaabanahay. Oo maxaad la yaabtaa lagu yidhi, qur-aankii baad akhriyeyseene. Wuxuu de haa, hadalka Ilaahay baan weyneynay, Ilaahay qalbigu noo geliyey buuri, annakana Ilaahay baa nagu sharfay buuri. Ilaahay baa hee qur-aanka haddii la weyneeyo, qur-aanka Ilaahay adigana qalbigu ku gelin. Innaka Soomaali haddaan nahay badankeena u fiirso, Soomaalidu kabahana gacanta midig bay ku qaataan, kitaabka qur-aankana bidix bay ku qaataan dad badan, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Maba garanayna, dad badan ma garanaya qur-aanka qiimihiisa. Masaajid baad soo gallay, labada lugood buu dhex dhigay qur-aanka masaajid. Xagga horena waxaa yaalla kabihiisiiyo bacad uu ku wato qur-aankiiyo kabibuu meel keliya isla dhigay. Ka warrama markii loo sheegayna wuxuu yidhi, daliil ma haysaa? Daliilkeena, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. War qur-aanka haddii la ciseeyo, kor loo qaado, waa shacaa'irtii Ilaahay baad kor u qaaday ka dhigan tahay. Ninkaa iyo naagtiisu qur-aankii bay kor u hayeen bil muddo shahr. Ilaahay qur-aankii uu ku sharfay yadanoo laabtu Ilaahay qur-aankii u geliyey. Bashar binu Xaaris Alxaafi ninka la odhan jiray raximahullah, salafu haadihi umma buu ka mid ahaa, ayaa wuxuu arkay baa la yidhi lacag yar buu sito, masaajid buu ka soo baxo, wuxuu islaa ceesh khubs yar soo iibso, dhowr cusub waxba cunno u gaajoonayay. Wuxuu arkay warqad ismuljalaala, magacii Alle weynaa ay ku qoran tahay Allah, oo meel gudaafada dhex taalla, meel qashana dhex taalla. Markaasuu ka soo qaaday, waa meel aad una fiicnayn bay taallay, uu ka soo qaaday lacagtii.
Kan cadarlehe cadarkaygii intuu ku wacday buu ka iibiyey xabad yaroo cadaru ka soo iibsaday. Markaasuu cadarkiibuu marmariyey, marmariyey, wuu udgoonayey. Warqadda waxaa ku qoran magacii Ilaahay baa ku qoran, Allah baa ku qoran. Markaasuu soo qaado meel udgoon oo fiican buu dhigay. Habeenkii salaataleylka markuu tukaday baa lala hadloo lagu yidhi, sidaad magacayagee aad u udgoonaysay ayaan anakuna magacaaga u udgoonaynay baa lagu oo qiimo u yeelay qiyaamaha. Bashar Alxaafi. Marka Qur-aanka kor u qaadidiisu wax sahlan maaha. Inaan Qur-aanka qiimayno oon jeclaanno oon baranno oon meel fiican dhigno oon Qur-aanka Ilaahay u khidmayno oo dadka muslimiinta ugu yeedhno ku dhaqanka Qur-aanka. Dacwaddu waa maxay? Dadka muslimiinta waxaa loogu yeedhayaa Qur-aanku waxa uu ku leeyahay salaada tuko, dee waan u yeedhayna, ila Qur-aankii ma soconaye. Aayaddan kitaabka Ilaahay ku taalla waa inay socotaa loo baahanya dadka ay u yeedho. Waa ayo aayaddii markaa? Aayaddii aniga camal u bedelayay iyo adiga. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, way noogu qoran tahay kitaabka, laakiin aayaddii ayaa ficil u bedelaya. Bali sheeg, innakaan ficil u bedelayna. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa layidhi. Qur-aanka akhriya baa Ilaahay nagu amray salaada dhexdeeda, wixii niiga fududaa. Laakiin ma kitaabkan Qur-aankaas akhrinaya? May, adaa Qur-aanka la rabaa inaad akhridid. Zakada bixiya buu Qur-aanku yidhi, adigaa laga rabaa zakada inaad bixisid. Qur-aanku wuxuu yidhi gabadha muuminadda guriga ha joogto, adigaa lagaa rabaa inaad Qur-aanka ku dhaqanto. Qur-aanku wuxuu yidhi gabadha muuminadda bilaa xijaab inaan aqalka ka bixin oo tabaruj aljaahiliya ha iska ilaaliso, adigaa lagaa rabaa Qur-aanka inaad noqoto, Qur-aanka oo socda inaad noqoto adigaa lagaa rabaa. Anaa layga rabaa, adigaa lagaa rabaa. Qoys qoys, qof qof iyo qoys qoys markaan Qur-aanka aan ugu dhaqanno, wuxuu Ilaahay na siini doonaa ma taqaanaan madax marka dambe talada markay qabtaan dadka Qur-aanka Ilahay ku dhaqaayo. Laakiin inta qof qof Qur-aanka aan u dayacnay ku dhaqankiisii iyo qoys qoysna Qur-aankii aan uga hijroonnay, hee ha ka sugin in la helo ummad Qur-aanka ku dhaqantay. Hoostii dhaqanka islaamnimadu qof bay ka bilaabataa, qof deedna kor ba u socotaa. Diinta islaamku kor kama timaado, xagga madaxda kama timaadee, waxay ka timaadaa mijahay ka dhaqaaqdaa, deedna madaxay gaadhaa marka dambe. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayakoo khamriga cabaya bay shareecadda Qur-aanku iyo shareecaddu soo degaysay. Loogama bilaabin khamriga waa xaaraan, loogama bilaabin, waxaa looga bilaabay dhibaatada khamrigu ay leedahay baa horta Qur-aanka looga bilaabay. Faa'iidana uu leeyahay khamrigaad iibinaysaan, dhibna uu leeyahay, laakiin dhibtiisa ayaa dheeftiisa ka badan baa Ilaahay yidhi. Kolba in yar, kolba in yar, heer waxay xataa mar soo gaadheen iyakoo tukanay, iyakoo sakhraansan asxaabtu ay salaadda tukan jireen. Markaasay aayadihii Qur-aanka isweydaariyeen. Markaasuu Cumar nebiga u sheegay, uhi yaa Rasuul Allah, Qur-aankii baaban qaldaynaayo, qofka isagoo sakhraasan ayuu salaaddii tukanayaayoo Qur-aankiibuu kala bedelayaay, miyaa khamrigan baasla naga joojiyo haddii toole. Kolba in yar, kolba in yar, kolba in yar siday u soo socdeen ayaa markii dambe Ilaahay waaba laynaga xarima ka dheeraada khamriga. Kolba in shareecadda islaamka iimaankay la socotaa. Iimaanka haddaan dhisna bay culimmadu leeyihiin, diinta markaa dambe nolosheena ku dhismaysa. Haddii qof qofaan diinta islaamka ugu dhaqanno oo qoys qoys diinta ugu dhaqanno oo dadka jaarku diinta daneeyaanay diinta ku wada dhaqmaan, waxaa heli doonaa markaa madax waxaa mujtamaca ka soo bixi doonta diinta Ilaahay ummadda ku xukumaysaa yaa soo bixi doonta marka dambe. Marka ba inaan dacwadda ka shaqeynon ummadda dacwat alqur'aan inaan samayno diyaar ma naha insha Allah, oo dadka Qur-aanka ugu yeedhno, oo dadka masaajidda ugu yeedhno, oo dadka wanaagga ugu yeedhno, oo dadka Qur-aanka barashadiisa ugu yeedhno insha Allah. Dhahada Allah inagu anfaco. Nacam, waa loo ducayn insha Allah. Maa ducaynaa sheekh adaa ku warqari, waan ducaynaynaa insha Allah. Ilaahayna ha inagu wada anfaco. Wixii khayrayna soo dhex marana Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii kale maaragtaan ay naga dhacayna waa xagga iyaga, Allah inaga cafiyo. Dhallinyartana waxaan u sheegaynaa habeen dambe masaajidkeebu ahaa ballankeenu Masjid Khadiija, Way wada garanayaan Masjid Khadiija. Masaajidka kulan dhallinyarta khaas u ah ayaa habeen dambaan ku qaban doonaa, dhallinyarada wiilasha, leanna fasaxii iskuulladaad galaysaan iminka. Markaa nin walowba xaafadiinna iyo saaxiibada wixii kolleej ka dhigta ama jaamacadaha dhigta u sheega kulan diineedka habeen dambe iyakaa loogu talagalay, ha ka soo qayb galaan insha Allah. Dhaxda dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Halkana qof hooyo muslimada ayaa duca soo dalbatee, iyadana muraadkeegoo macsirahna Ilaahay gacanta midiga ka siiyo, kurbada saarana Allaha ka faydo, innakana dhammaan wixii kurbayna saaran Allah inaga dulqaado, waxay naga bukana caafimaad sariica Allaha siiyo, arba shilal galay oo kooma inagaga jira Ilaahay ha ka kiciya iyakana. Dembigeenna, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, Qur-aanka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa Allah inoo dhab yareeyo, Allah inoo macaaneeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.